Rabbil caalamiin, wasala ala sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi wasalam. Waxaan caawa kormeer shaqo u tagnay ra-iisul wasaaraha, aniga, taliyaha nabad sugidda iyo saraakiil kale. Kormeerkaas shaqo wuxuu ahaa inaan u kurgalno nabadgelyada magaalada Muqdisho. Kormeerka waxaan ka bilownay dhinacan madaxtooyo, ilaa waxaan sii tagnay Dayniile, koraan sii dhaafnay Tareedisha, dhinaca kale waxaan kasii aadnay ilaa iyo Jasiira, Kaxda, meelahaas dhanan kormeer ku sameynaynay. Hadafkan wuxuu ahaa inaan ciidamada aan la qaybsano meeshay ku nool yihiin iyo waktigan qaboobaha inaan la qaybsano waktigooda, inaan soo aragno. Sidoo kale waxay ahayd kormeerkeena magaalada inaan, maadaama mas-uuliyiintii aan nahay qaranka, inaan iska jiifan, insaan hore u ballan qaadnay inaan marnaba aana seexana hore u ballan qaadnay. Marka sidaas ra wasaarahu nagu horkac. Marka shacabka Soomaaliyeed waxay ogaanayaan inaan har habeen u taagannahay. Hadda waa 3da habeennimo, salaada subaxa dhalan rabto. Waxaana joognaa ilaa iyo magaalada daafaheedan kormeer kusoo marnay. In amniga magaalada waa sugnaay. Waxaan la ka rajeynaynaa subxaana watacaala in sidaa isi ka qurux badan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan amnigaas ay ku noolaadaan, cadowgana meel kastoo galaan kaga harmeyno. Waana dadaalna inta tabarteena hadaa la yiraahdo subxana watacaala. Maastiin.